Wadaagayaan. Shirkaduhuna waxay la wadaagayaan ICAO iyo cidda hawada xukunta. Sidaasay ku sumcad dilmi kartaa horta hawada Soomaaliya. Hadday sumcad dilanto oo taawarka Hargeysa ee Muqdisho la dhigay ee lagu siiyey hawada Soomaaliya aan kantaroolaynaa uu kantarooli kari waayo oo taawaro kale khalkhal geliyaan, waa laga qaadi uun. Sidii 91-kii markaynu khalkhalay, ma innaga hawada u dhiibanay? 91-kii markaynu khalkhalay, maynu ICAO hawada u dhiibano? ICAO noo haya hawada noo haya? Maya, maynu dhiiban. Kantaroolkeena meeshu markuu ka baxay, kantaroolkii markuu Soomaaliya meesha ka baxay uunbaa saa lagula wareegay. 30 sanana la baryo lahaa laydinkuma aamini karo hawada, oo 30 sano waa Soomaaliya baryeysay hawada oo lahaa laydinkuma aamini karo. Markii dambe waa taad ogeyd dhammaan ogol markii Nairobi shirkii lagu saxeexay oo Maxamuud Xaashi Cabdi baa beriga xagga Somaliland marayay wasiir ahaa, saasaa lagu soo wareejiyey. Markii dambena heshiiskii ahaa ama aan khayraad qaybsanno, awoodda hawadana aan qaybsanno, dee qolada Muqdishoa ka baxday. Saddex taawur oo isku bahalkii ah baana beriga ay kaawo bixisay, isku awooda. Mid magaalada Muqdishoa lagu rakibay, midna Baydhabaa la dhigay, midna meeshii iyadoo Kismaayo la dhigi, Kismaayo u qorshaysnayd. Taawarka weliba mid Hargeysa lahayd. Haddana markii dambe oo la isqabtay baa ka Baydhabood waxa lagu rakibay, baa Baydhabo lagu rakibay kii Hargeysa loogu talagalay oo awood qaybsiga loogu talagalay. Oo ay yidhaahdeen mala haddii aynu xagga aynu geyno, haddii balaa baynu isqabano, dee taawarkeena taawar lamida weeyo, baashu farahay ka baxaysaa. Haddana Somaliland dadaal bay samaysay oo kaa Xamar yaalla ku lamida uunbaa baa Hargeysana yaalla. Hawaduna waa aniga idiin sheego aan ku yidhi waa shuruucdeedu waa ka duwan tahay sida dhulka. Maaha gaari la oranayo toosa soco, wadadaa toosa soo mara, annagaa ku aragna oo soo jiidh halkaa soo jiidh gaari la oranayo maaha. Dadku dee waxaan u maleynayaa dad badan baa hadda ku baraarugay hawo laysku haysto uun ku baraarugay oo sida dhulka isaga haysta. Marka waxaan leeyahay qolada Muqdisho waxaan kula talin lahaa, war wax 30 sano la baryaayey ma laga yaabaa maanta inay si fudud hawada Soomaaliya uga baxdo? Waana salaamantihiin.
Daarodow, Xamar Caddaan u deganaya Xamar.
Waa mahadsan tahay, waa
Xamar Cadda soo qaba, Xamar Caddaan u deganaya.
Xamar Caddi imaan maye, imaan maye, sida ninkaa ma soo fuulay sida waa dhimalan haddaad degeysaa waa degi kartaa, laakiin umar min soo qabsanaya hal maruu yimaada ninkaas aad baa ninka Soomaalinimada ku weyn bahasha la yidhaahdo, Soomaalinimada aan dhihin, Xasan Sheekhnimada ku weyn, ma garatay? Wuu soo qabsanayaa, loo qof u baneeyay. Laakiin waxaan ka codsanayaa Xamar inuu isdejiyo oo si tartiiba maarata u hadlo. Horta waa tala xumada Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sida muuqata hawadii hadda uu soo celiyey ninkii dhihi jiray Farmaajo iyo Somaliland ay ku heshiiyey Puntland baa hadda sii socota. Waa nasiib darro, nasiib darro wallahi billah, laakiin taariikhdaa qori doonta wax badan, inkastoo weyse u dhowrnayn oo ninkan wax badanoo xun ay u galeen rikoorka u galeen, tanna ha sii gasho, maalin baa kule la xisaabtami doonaa. Soo dhawow, ninkaa ugu qoran tahay KK.
Okay, anaa ku xigeenka igu xigsiide.
Salaamu calaykum walaalkay.
KK baa kaarisiida. Alaykum salaam warahmatullah.
Hadalka inaan ii dhexgalaa diidaay in lay caawiyaa rabay, dab kale ii shido, ilmaa iga baahane.
Hal lambarkaa hoos soo qor insha Allah, hala caawiya gabadhaas, lambarkaa hoos soo qora bayo iyo magacaaga insha Allah hoos insha Allah, hala caawiya gabadhaas.
Halacaw halacaw ha.
Kole dhib bay sheeganaysaa.
Warriyo hore hadlaya. Ah. Warriyahow
Hala caawiyo. Soo dhawow taliyaha. Soo dhawow.
War waa dhowahay saaxiib. Warriyahow horta dee nin qoladan qolo qancaya qolo qancaysa uma ega. Daaroodiyo. Waxaa la yidhi weyn ilaa qiimihiisu cirka ma arkaan. Iminka garoonkoodii saas uu haawanaya, haddana waxay u haystaan been. Oo adiga arkayay dee. Marka dadkan haddaad towrada Injiil akhrido horta waxba waxa weeyaan waxa weeye ka dhaadhici maayaan. Waayo dee dad ma garanaysaa muran uun iyo been laga buuxiye iyo Somaliland baad maamushaan iyo hawadoo dhan baad haysataan iyo waxa weeye Soomaaliya la aqoonsan yahay iyo waxaan jiro looga sheekeeyey inaad u badan yihiin. Marka horta waxa mahad Ilaahay baata in garoonkii ay lahaayeen Muqdishada ay hayeen inuu saa yahay.
Weliba sida waa sahaale ee waxa weeye si ka xun baa ku soo socota haddayna waxa weeye afaaraha Somaliland ka bixin iyo hawooyinka waddamada kale. Adeer, hawaad waddan kale hawadiisaad iska faragelinaysaad leedahay anaa waxa weeye maamulaya, taadana inay caafimaad qabtaad doonaysaayo adu aad gacanta ku haysatid. Xagee laga dheelaa? Mideeda kale awood ma u leedahay horta? Mideeda kale niyahow, waxaad awood u leedahay baa la sameeyaa. Dee taladaa ka yara xumaatay berigaa waad naga yar aqli badayseenoo waxaad tirahdeen la heshiina heshiiskii niyow, inkastoo annaga heshiiska heshiis dhaawac nagu ahaa. Dee waxa la yidhi niyow kulleyba gaalaa wixii gacanta ku haysta islaamka ku soo celiyo oo bal ninkaas Soomaaliya ha haystaa la yidhi oo hawada ha maamulo, si wanaagsanna ha u maamulaa la yidhi. Intaynu inagu dee gooni u kala baxayn innaga wada hadlaya. Dee inaad tiibaad waxaad samayseen aad u isticmaasheen baa siyaasad oo tirahdeen waddanku dhan baan xukunaa. Taa horta inaad soo hadal qaadaan innaga alxamdu meelaan ka bilowna sheekadan la'aynba kaftanka waxa gabaygaa naga xidhnaaba. Marka imaka dhex baa laynagu dhigayaa. Hadda waxay soo gaadhay akhbaar ahayn dhex loo dhigi doono hawada oo waxa weye diyaarado fara badan ay cabasho gudbiyeen oo ay leeyihiin iyo hawadan maxaa ka siya 20-ka qof nagala hadlayaan meesha. Ilaan hawada markii imika diyaarad soo duushay Kenya dul marayso, hal joog baa lasoo siiyaa, way ka soo gudbaysaa. Mar allaale marka hawadaa kala soo gasho, raadaalka Hargeysa ku soo dhacaya, kii Muqdishona hore ugu soo dhacay. Soo cad garatay maa? Marka labada raadaal iska garab hadlayaa, dee diyaaradaha khalkhal adag bay ay ku keenaysaa. Waayo markaad joog siisid, ka kalena uu joog hore soo siiyey, laga yaabaa joog inuu siiyey inuu mid kale kusoo jiray hadduu doono diyaarad kale ay soo duulayso, sida berigii khasaarihii dhici gaadhay ka dhici gaadhay hawada Puntland, khaasatan aaggaa Boosaaso, oo diyaaradihii waaweynaa isku dhici gaadheen Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, oy waxa weeye midna waxa weeye joog ay soo siisay Soomaaliya, jooga kalena annagu aan siinay, oo in yar ku kala badba inaanay diyaaradu isku marin bay isku mareenba. Soo cad garatay maaha? Oo ay mamnuuc tahay inay diyaaradu intay isku jirsidaan. Dee adduunyada waxyaabaa la isku qabsaday ka mid tahay, ilaan baabuur maaha gawaadhidu, waxa weeyaan diyaaraduhu yahay space adag badan bay isku jirsadaan. Marka nimayow waxa weeyaan khasaarahaasina waa soo socdaa haddii waxa weeye aan maanta xal laga gaadhin arrintaa. Inkastoo anigu waanu digniinta waxa la yidhi afeef horaa la lahaada ambaadkaysi dambe, anagu afeef baanu sii samaysano. Waxaan nidhi nimay oo hawada iyadaa niman baa sharci darre ku sheeganaya diyaaradihii oo dhan, meel kasta warqad baanu qorno, waanu sheegno, waxaan nidhi hawadaha soo marina, haddii joog idin soo siiyaanna ha maqlina joogooda. Marka waxa weeye khasaare halkaa ka iman kara, khasaare dhaqaalana uu ka yimid ba madow kaasoo imanka dee waddanka arkay garoonku si uu hawanayo. Marka annaga wax fiican baa noo tarteen, wadahadal baa iminka la gelaya. Wadahadalkaasina qof walba hawadiisii inuu maamusho iyo in dhex laynoogu hayo oo dee caalamku inoo hayo intaynu heshiin. Ilaan jamhuuriyaddaynu dhisanay way baaba'day, dal baynu dhisanay soo dee dalkii baaba 1990-kii. Wax walba sidii ay beriga u baabeen bay u baaba'een. Wax lagu heshiiyey oo inta laysku wada yimid oo Somaliland oo qayb ka ah, cid kastoo qayb ka oo laysku wada yimid, dalkii waa isku dareenay ma jirto. Marka wixii waa laynoo qaybinayaa ama waa laynoo haynayaa, labadaa waxba kama dhexeeyan. Weliba in laynoo haynayo badanta maadaama weli inagu is haysana dee aniguna tanaasuli mayna mar dambe. Marka idinkaa tanaasulayo ama waa labadiinaba tanaasuli mayna oo laynoo hayn doona.
Ayaantaasaa khalad samayseen, Somaliland khalad samaysay markii hawadii ay gacanta u gelisay filan Soomaali.
Niyow khaladku annaga nagama dhamaadaba. 60kii baanu khalad samaynay, imankaanu khalad samaynay,
Khalad weyn bay ahayd.
100 jeer baanu khalad galay horta annagu niyow. 60kii xataa annagoo madax bannaan oo waddan caadiya baanu halkaa tagnay Xamar. Haddana markan dambena hawada iyadoona loo hayaanu nidhi idinku noo haya inaanu yara annaga lafta waxbaa naga yara khaldan. Marka niyow Soomaalinimada naga yara, annagu Soomaali diid baa dibala, laakiin wallahi iyagaa Soomaali diida labada, iyagaa ummadda Soomaali diidka la sheegay Xamar bay fadhiyaan. Anaa runtii ii sheegay, annugu mar kasta waxa Soomaali u danaynaya waanu yeelnaa. Iminka berigaa waxay niyo gaala wixii gacanta ku haysa, innagaa Soomaaliya gacantaynu ku qabsanno dee waayi baanu nidhi, ismanaa adkayn. Tiibay haddana imanka yaraa khalkhalka iyo dhibaatada iyo arrintaa ka keenan yidhahdeen ay cunaqabateen ummaddii ku saarayaan.
Waa mahadsan tahay. War Xasan Sheekh soo dhowow, Xamar Cadde. Waay, waa mahadsan tahay taliya, ku salaam doona. Xamar Cadde soo dhowow.